Tacaala dhibka haysta wuu ka qaadayaa buu rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam. Qofku ma ducayso ducadeedii nuun ilaa Alle subxaanahu wa tacaala faraj buu u sameeyaa ayuu yidhi. Ducadaana markaa in la badiyo weeyaan. Sidoo kale qofka wuxuu odhanayaa: Allaahu Allah Rabbii laa ushriku bihi shay'a, Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a, Allaahu Allaahu Rabbii, Allaahu Alle, Allaahu Alle Rabbii rabbigayga weeyaan, laa ushriku bihi shay-an, Alle jalla wacalaa u shariig yeeli maayo. Maadaama towxiidkiina aad qirtay, Alle jalla wacalaa wuu ku badbaadinayaayo murugta iyo waxyaabaha ku haysta si deg deg ayuu kaaga qaadayaa. Ducaa'u liqaa'i alcaduwi wadi sultaani, ducaa'u liqaa'i alcaduw, cadowga la kulankiisa ducadiisii ayuu u baab yahay. Wadi sultaani, iyo midka boqortinimada u saaxiibka ah. Masalan cadow baad ka cabsanaysaa ama mid sultaanee dadka burburiya oo u taliya markaa xoog intuu ku qabsaday haddana dadka aanan u naxariisanaynin baad ka cabsanaysaa. Maxaad ku ducaysanaysaa markaa? Maxaad kaga magangelaysaa? Wuxuu odhanayaa qofkii: Allaahuma allow innaa najcaluka, waxaan yeelaynaa adiga kaa yeelaynaa, fii nuxuurihim, qoorayaashooda. Qoorayaashooda haddaan dhaho Af Soomaali xunsho, waxaan kaa yeelaynaa markaa, ileen dad baa wax kale u yaqaana, laga yaaba af Soomaaliga inaan khaldo. Qoorashoodaan kaa yeelaynaa markaa. Allaahuma innaa najcaluka, alla waxaan kaa yeelaynaa, fii nuxuurihim, dhuumahoodaan kaa yeelaynaa iyo qoorayaashoodan kaa yeelaynaa. Wanacuudu bika, waan kaa magangelaynaa allow, min shuruurihim, shartoodaan kaa magangelaynaa. Af Soomaaliga hadde waxaa laga yaabaa qani inaanan ku ahayn, dadku way kala badiyaan, waxay ku xihan tahay meeshay ku dhasheen ama meeshay ku yimaadeen ka yimaadeen. Galbeed qofka ka yimaada iyo qofka hadda meel kale ka yimid haddaa isku Af Soomaali ma noqon karaan. Kan koonfur ka yimid iyo kan markaa barigaa ka yimid isku Af Soomaali ma aha. Kan waqooyi ka yimid iyo kan gobollada dhexe ka yimidna isku Af Soomaali ma aha. Marka iga raalli ahaada haddaan khaldo. Ayib, surtooda waa yahay. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahuma allow anta adiga cadudii cududaydaa tahay, wa anta adigana nasiirii kii i gargaarayay baa tahay. Bika sababtaada unbaan axuulu cadowga isaga celinayaa, wa bika sababtaada unbaan asuulu cadowga kaga guulaysanayaa, wa bika sababtaada unbaan uqaatilu u dagaalamaya. Sidaasuu leeyahay, ducadaasuu akhrinayaa. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Qofka markuu ka cabsado cadow iyo sidoo kale markuu ka cabsado di sultaan, qof sultaanoo markaa muqsit aanan ahayn, dadka aanan u cadaalad falin. Sidoo kalena tanna wuu ku ducaysanayaa: Allaahuma allow anta cadudii cududaydaa tahay, midkaan tala saaranayay. Alle jalla wacalaa soo Muuse muusan ku odhan: sanashuddu cadudaka biakhiika wanajcalu lakumaa sultaana falaa yasiluuna ilaykumaa biaayaatina antumaa waman ittabacakuma alghaalibuun. Wa anta nasiirii, Allah ii gargaarayaa tahay, bika sababtaada unbaan axuulu cadowga isaga celinayaayoon awood ku helayaa, wa bika sababtaada unbaan asuulu cadowga kaga guulaysanayaayo, wa bika sababtaada unbaan uqaatilu markaa u dagaalamayaa. Axuula ii qoran aniga, sida saxa ah waa axuulu weeyaan. Xasbuna Allah, Allah kaafigeenoo nagu filan, wa nicma alwakiilu, Allana subxaanahu wa tacaala wax la tala saarto wakiil laga dhigtana isagaa ugu nicmo badan. Sidaas ayuu qofkii odhanayaa: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waxaa yidhi Nebiyullaahi Ibraahiim xiina ulqiya fi nnaari, markii lagu riday dabka: xasbuna allah wa nicma alwakiil. Asxaabu Muxamed iyo Nebi Maxamedna sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Marka waa duco aad iyo aad u fiican. Nebi Moxamed iyo saxaabadiina marka lagu yidhi waa la idiin kulmay, ciidamadii oo dhan way suruursadeen.
Dhulkaa laydinku dari rabaa, meelaad gelaysaan male. Waxay yidhaahdeen xasbuna allah wa nicma alwakiil. Fadal. Ducaau man khaafa dulma sultaan. Ducaau man, ruux ducadiis ayay u baab tahay, khaafa ka cabsaday, dulma sultaani, sultaanka iyo boqorka dulmigiisa qofka ka cabsaday ducadii uu ku ducaysanayey. Allaahuma raba asamaawaati asabc wa raba alcarshi alcadiim, kun lii, allow ii ahow baad odhanaysaa, jaaran mujiiran, mid iga badbaadiya, min fulaani bni fulaanin, hebel ina hebel allow iga badbaadi. Magaciisaad sheegaysaa, fulaan ibni fulaan, wa axsaabihi, iyo xisbiyadiisa, oo min khalaa'iqika, khalqigaaga ka mid ah, an yafruta, inuu uga xadgudbo, calaya, dushayda, axadun, ruux, minhum, iyaga ka mid ah, aw yatqaa, uu i dulmiyo. Caza, waxaa guulaystay, jaaruka mujiiruka, qofka ku magangala ayaa guulaystay. Wajalla, waxaa saro noqday, hanaa'uka, ammaantaada ayaa weynaatay oo saro noqotay. Walaa ilaaha ilaa anta. Ducadaas ayuu ku ducaysanayaa, waana duco saxiixoo adabulmufrad ayaa laga helayaa Imaamu Albukhaari kitaabkiisa, waana xadiis saxiixa. Allaahu akbar, Allaahu Allah, acazu, ka awood badan, min khalqihi, addoommadiisa, jamiican, dhammaantood. Allaahu acazu, Allah ka awood badan, mimaa akhaafu, waxaan ka cabsanayo, wa axdaru, aan ka digtoonahay, Allah ka awood badan. Acuudu billaahi, Allaan magangeli, alladii laa ilaaha ilaa huu, almumsiki, Allaha haya, asamaawaati, samooyinka, assabci, toddobada ah, an yaqacna, inay ku dhacaan, cala alardi, dhulka inay ku dhacaan, Allaha haya, samaawaadku haya. Ina Allaha yumsiku samaawaati waalard an tazuula. Aayaddii kalena Alle jala wacala waa kan lahaa an taqaca cala alard, an taqaca cala alard. Alle subxaanahu wa tacaala samooyinka isagaa haya, inay dhulka ku dhacaan ayuu ka ilaalinayaa, ilaa biidnihi, idinkiisa mooye. Min shari cabdika, addoonkaaga shartiisaan kaa magangeli, fulaanin, fulaan ah, wa junuudihi, iyo askartiisa, wa atbaacihi, iyo kuwa daba ordaya, wa ashyaacihi, iyo kuwa u gargaaraya, shartoodaan kaa magangelaya, min aljinni, ee jin xaggiisa ah, iyo walinsi, insi. Ileen dadka dadka dhiba jinnigana wuu u shaqeeyaa, sidoo kale dadkana inay u shaqeeyaan bani aadamkana way dhici kartaa. Intoo dhan markaa waa laga magangelayaa. Min shari cabdika fulaan wa junuudihi wa atbaacihi wa ashyaacihi min aljinni waalins. Allaahuma allow kun lii, ii ahow, jaaran mujiiran, mid iga badbaadiya ii ahow, min sharihim, shartooda. Jalla hanaa'uka, ammaantaada ayaa weynaatay. Wa caza, waxaa markaa guulaystay, jaaruka mujiiruka, qofka ku magangala. Wa tabaaraka, waxaa barakoobay, ismuka, magacaaga. Walaa ilaaha hayruka. Sidaas ayuu qofka ku ducaysanayaa qofka ka cabsada boqor daalim ah ama madaxweyne sidoo kale daalim ah, ducadaa ayuu ku ducaysanayaa. Adducaa'u, habaarkii la habaarayay ayuu u baab yahay, cala alcaduwi, cadowga la habaarayey. Cadowga waa in la habaaraa. Marka waxaa lagu habaarayaa: Allaahuma allow munzila alkitaabi, kitaabka Allaha soo dejiyeyow. Alkitaab waxaa laga wadaa waa alqur'aan. Sariica alxisaabi, xisaabtiisa kay degdegtow. Ihzim alaxzaaba, allow baabi'i kuwaan isa soo bahaystay. Allaahuma allow ihzimhum, allow baabi'i. Wasalzilhum, allow markaa dhulgariir ku rid oo arkaantooda siiboo markaa baabi'i. Taas ayaa lagu habaarayaa. Maa yaquulu, waxa uu odhanayo, man khaafa, qofka ka cabsada, qowman, qowm qofka hadduu ka cabsado muxuu ku ducaysanayaa? Allaahumma kfiniihim, allow iga ilaali qowmkan, bimaa shi'ta, waxaad doonto allow iga ilaali. Ducadaas yaa ku ducaystay? Ducadaas yaa ku ducaystay? Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, ghulaamkii baa ku ducaystay. Nacam.
Waxaa laga helayaa marka Riyaadu Saalixiinka haddaad aadaan haddaa waa laga helayaa. Allahuma kfiniihim bima shi'ta. Alle jalla wacalaa haddee wuu ka kaafiyey ghulaamkii boqorkii daalimka ahaayee dhibayey, badduu geeyey oo doon buu saaray, waad garanaysaan, wuu ka soo baxsaday, buur buu saaray, wuu ka soo degay. Waxaad igu samayn karto ma lahu yidhi marka, waxaad igu samayn karto ilaa aad tidhaahdo bismi illaahi rabbi alghulaam, inaad tidhaahdo oo fallaadha intaad qaadato aad igu dhufato mooye ima dili kartid buu yidhi. Isagana ujeedduu ka lahaa inay dadku islaamaan oo markaa magaca Alle subxaanahu wa tacaala afka ay ku qabsadaan. Sidii buu sameeyey, wiilkii meeshuu ku xidhay, bismi illaahi rabbi alghulaam buu yidhi. Dadkii oo dhanna wiilkan ghulaamkan habaadkiisa iyo sabarkiisay ogaadeen. Dadkii magaalada oo dhan waxay ku kaceen bismi illaahi rabbi alghulaam, bismi illaahi rabbi alghulaam. Waxaaba la rumeeyey Alle jalla wacalaa. Waxay noqotay markaa faraj bay noqotay. Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta ayaad ku ducaysanaysaa. Ducaa'u man, ruux ducadiisa ayuu u baab yahay, ducadii uu ku ducaysanayey. Asaabahu u asiibay shakun, shaki baa ku dhacay, filiimaani, iimaankaa shaki kaga dhacay. Wuu wareersan yahay oo markaa islaamnimadiisii iyo iimaankiisii buu ka shakiyey, salaadiisuu ka shakisan yahay, weysadiisii ayuu ka shakisan yahay. Ilaan dad waxaa jira waswaas miiranoo lagu imtixaamay, dad baa salaadda lagu imtixaamay, ma gelayo salaaddii markaa ilaa waxyaabo badan uu akhriyo. Dad baa weysadii lagu imtixaamay oo ilaa uu soo qubaysto laba jeer uu soo weysaysto wuxuu leeyahay daahir ma tihid. Marka muxuu samaynaya qofka? Ama iimaankii baa shaki ka galay, wuxuu is odhanaya Alle subxaana wa tacaala yaa uumay, isagaana uumay, isaga yaa uumay, qofku inuu isweydiiyo. Yastaciidu billaahi, alluu awalan magangeli, waxyaabahan shakiga uu ka qaaday buu ka magangelayaa. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Yantahi, wuu iska daayayaa, camaa shakka fiihi, waxyaabaha uu ka shakiyey buu isaga tegayaa. Yaquulu, wuxuu odhanayaa markaa aamantu billaahi wa rusulihi, aamantu billaahi, allaan rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisa ayaan rumeeyey. Sidaasuu odhanayaa qofka markuu shakiyo, iimaanka uu ka shakiyo. Yaqra'u, wuxuu akhrinayaa qowlahu tacaalaa, Alle qowlkiisuu akhrinayaa. Huwa alwalu, Alle waa kan horreeyey, waalaakhiru, kan dambeeye weeyaan, waaldaahiru, Allaha qawiga ah weeyaan, waalbaatinu, Allaha sokeeye weeyaanoo waxyaabaha qarsoon og. Wa huwa bikulli shayin caliim, Allana shay kasta wuu og yahay. Markaa shakigii iyo waxyaabaha uu ka shakiyey qofka insha Allahu tacaala markuu afartaa shay markuu sameeyo wuu ka baxayaayo shakigii iyo iimaankiisii uu ka shakisanaayo oo dhan in sha Allahu tacaala wuu ka tegaya. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Lilah, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Xisnu lmuslim, waxaan maraynay ducaau qadaa'i addayn, baabkaas ayaan maraynay, ducaau qadaa'i addayni, daynta gudideeda ducadii loo akhrisanayey ayuu u baab yahay. Xadiidkan Caliy baa rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ka warinaya. Nin baa u yimid rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo nin wuxuu ahaa deen baa cuslaysayo wuu qaamaysnaa. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam baa wuxuu ku yidhi, makuu sheegaa Alle subxaanahu wa tacaala duca aad ku baryayso, kadibna Alle jalla wacalaa deynta uu kaa gudayo? Waxaad tidhaahdaa buu ku yidhi, allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika canman siwaak. Allaahuma kfinii, Allow igu deeq, bixalaalika, xalaashaada waxaad iiga deeqdaa, can xaraamika, xaaraantaada, wa agninii, Allow iga qaniyeel, bifadlika, fadligaaga Allow igu qanisii, oo waxaad iiga qani yeeshaa canman siwaaka, wax adiga kaa soo haray. Ducada ayuu qofku markaa akhrisanayaa, allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika canman siwaak. Sidoo kale waxaa habboon qofka inuu akhristo deynta bixinteeda ay ku adkaatay.
Allaahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magangelay, min alhammi, murug baan kaa magangelayaa. Hamiga waan soo sheegnay, hadduu yahay mid lasoo dhaafay waa hamigii. Waalxasani, iyo markaa uurkutaallo ayaan kaa magangelayaa. Waalcajzi, iyo caajisnimo, iyo waalkasli, wahsi baan kaa magangelayaa, iyo waalbukhli waaljubni, iyo fulaynimo, wa dalaci ddayni, iyo dayn culayskeedaan kaa magangelayaa, iyo wa ghalabati alrijaal, dadka inay iga qaalib noqdaan ragga oo ay markaa iga raayaanoo iga guulaystaan baan kaa magangelayaa. Rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam markaa ducooyinkaas ayuu dadka baray, sidoo kalena uu akhrin jiray. Ducaa'u lwaswasati, waswasada ducadeedii buu u baab yahay, waswaaska fi salaati, salaada dhexdeeda lagu waswaaso, iyo waalqiraa'ati, qiraa'ada dhexdeeda. Masalan dad baa waxaa lagu imtixaamaa waswaas salaadda markay gelayaan ama salaadda markay dhexdeeda ku jiraan. Waxay is leeyihiin masalan faatixadii maadan akhrin, ataxiyaadkii maadan akhrin, isticaadadii maadan akhrin. Qofka sidaa lagu imtixaamay muxuu samaynayaa? Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim ayuu qofku odhanayaa, kadibna saddex jeer buu dhinaca bidixda u tufayaa. Kadibna in sha allahu tacaala waxaa asiibaya waswasada ah qofka wuu ka tegayaa. Taasna waxay ku sugnaatay rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa u yimid nin lagu magacaabo Cuthmaan ibnu Abilcaas baa u yimid. Cuthmaan markaa wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, ina ashaytaana qad xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii yalbisuhaa calay. Rasuulkii allah wuxuu yidhi: shaytaan baa salaadayda iyo qiraa'adayda soo dhexgala, markaasuu waxaan akhriyey oo dhan buu isaga kay darayaa. Wuxuu leeyahay faatixadii maadan akhrin. Rasuulkeenna wuxuu ku yidhi Cuthmaan: daaka shaytaanun yuqaalu lahu khinzib, kaas waa shaytaan lagu magacaabo khinzib, magaciisa khinzib baa lagu magacaabaa. Fa idaa axsastahu, haddaad dareento, fatacawad billaahi minhu, alle subxaanahu wa tacaala ka magangal. Kadibna watful calaa yasaarika halaaan, dhinacaada bidixna saddex jeer tuf tuf dheh. Kadib insha allahu tacaala wuu kaa tegayaa. Sidaasuu ku yidhi. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim buu qofku odhanayaa. Markaa intaad odhan lahayd maanta dhan ku celcelin lahayd, intaad salaaddii ka baxdo allahu akbar maanta dhan aad odhan lahayd, waxaad samaynaysaa salaaddii shaki hadduu kaa galo adigoo ku jira qiraa'adii, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baad leedahay. Kadibna saddex jeer baad markaa dhinaca bidixda u tufaysaa. Cuthmaan wuxuu leeyahay radia allaahu canhu xadiidka dhammaadkiisa: fafacaltu dalika, arrinkaas ayaan sameeyey, faadhabahu allaahu cannii, alle subxaanahu wa tacaala waswasadii iyo waswaaskii uu iga tagsiiyey buu yidhi. Sidaas ayaa la samaynayaa. Waa waxyaabaha waswaaska lagu daaweeyo. Maalan weysada haddaad waswaas ka qabto ama qubayska waswaas haddaad ka qabto, waxyaabahaas oo dhan shaytaan ayaa keena, khinzib lagu magacaabo, magacaas ayuu leeyahay. Waxaana looga magangeli karaa in alle jalla wacalaa marka laga magangalo. Ducaa'u man istascaba calayhi amrun, ducaa'u man ruux ducadiis ayuu u baab yahay uu ducaysanayey, istascaba uu ku adkaaday calayhi dushiisa amrun, amar baa kugu adkaaday, shay baa kugu adkaadayoo markaa aad samayn weysay ama dhib kugu noqday. Qofkii muxuu samaynayaa markaa? Alle subxaana wa tacaala ayuu baryayay oo kaalmaysanayaa. Wuxuu leeyahay: allaahuma laa sahla, allow shay sahlan ma jiro, ilaa maa jacaltahu sahla, waxaad adiga sahal ka yeeshay mooye. Wa anta tajcalu, waad yeeshaa, alxasana, waxa dhibka badanee adagee markaa ama murugta leh, idaa shi'ta markaad doonto, sahlan, shay fudud baad ka yeeshaa. Ducadaas ayaa lagu ducaysanayaa: allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Kadibna alle jalla wacalaa qofka umuurtiisa wuu u fududaynayaa. Maa yaquulu wuxuu samaynayo, maa yaquulu wuxuu odhanayo, wayafcalu uu samaynayo, man adnaba qofka dembaaba, demban dembi qofka gala muxuu samaynaya dembi markaad gasho? Ilaan dadkii waa bani aadam, bani aadamkana marka waa khataa, wuu gaf badan yahay. Gaf markuu kaa dhaco maxaad samaynaysaa oo talood markaa kula gudboon?
Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yudnibu, dembaabaya, denban, dembi, fayuxsinu altuhuura, markaa weysadii wanaajinaya. Altuhuur markaa alwuduu baa laga wadaa, tahaaradii wanaajinaya. Uma yaquumu, istaagayo, fayusallii, tukanaya, rakcatayni, laba ragcadood tukanaya. Uma yastakfiru allaha, alle jalla wacalaa dembi dhaaf weydiisanaya, ilaa gafara allaahu lahu, alle jalla wacalaa dembigiisa wuu dhaafaa. Marka dembi markuu kaa dhaco ama uu naga dhaco dhammaanteen, waxaan samaynaynaa weysaan ku cararaynaa. Markaan weysaysanna kadib laba ragcadood baan tukanaynaa, kadibna alle jalla wacalaa ayaan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Waa sayid listikfaarna waan soo marnay: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istataact, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii inahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Sidaasuu in sha allahu tacaala qofka odhanaya. Xadiidkan Abu Daawuud baa soo saaray iyo Tirmidi, sidoo kalena Albani raxmat ullahi tacaala calayhi xadiidkan wuu saxiixiyey. Ducaau tardi shaytaani wa waswaasihi. Ducaau tardi shaytaan, shaytaan cayrintiisa ducadii loogu ducaysanayay ayuu u baab yahay. Wa waswaasihi, iyo shaytaan waswaaskiisa. Ilaan shaytaanka aad iyo aad buu u dhib badan yahay, insaanka aad buu waswaasiyaa. Salaaduu kugu soo gelayaa, camalkii kale, zakadii buu kugu soo gelayaa, xajkii buu kugu soo gelayaa. Marka waxaa la doonaya in mar kasta la hor istaago, markaa shaytaankii lala dagaalamo. Maxaad samaynaysa waswaas hadduu kugu dhaco? Alisticaadatu billaahi minh awalan, inaad alle jalla wacalaa ka magan gasho. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaan alrajiim, acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi min hamzihi wa nafkhihi wa nafsih. Intaas waad odhan kartaa, Allaad ka magangeli awalan. Kadibna alaadaanu, aadaankiibaa sidoo kale shaytaanka lagu cayriyaa. Maalan dadka jinka uu ku dhacay ama meelaha looga cabsanayo shaytaan inuu degan yahay, waxaa la doonaya in lagu aadaamo. Aadaanka shaytaanka wuu fogeeyaa. Xadiis saxiixa ayaana sidoo kale ku soo arooray. Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu leeyahay radia allahu canhu: samictu annabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalama yaquul, rasuulkaan maqlay buu yidhi isagoo leh: ina ashaytaana idaa samica annidaa, shaytaanka hadduu maqlo, idaa samica annidaa'a bisalaa, salaadda aadaankeeda hadduu maqlo, dahaba xataa yakuuna makaana arawxaa, wuu cararaya shaytaan ilaa rawxaa meesha lagu magacaabo uu tago. Ilan Madiina la joogay soo ma aha? Rawxaa waxay leeyihiin masjidka nebiga waxay u jirtaa 36 mayl bay u jirtaa, 36 mayl taqriiban waa 50 iyo dhowr kilomitir weeyaan. Shaytaan meeshaasuu tegaya marka la aadaamo. Maxaad u malaynaysaa haddii lagu aadaamo mukabiraat sawt, mikrofoonnada iyo waxyaabahan markaa codka fogeeya? Shaytaan wuu sii fogaanaya. Marka aadaanka waa waxyaabaha shaytaanka lagu ceyriyo. Aladkaaru wa qiraa'atu alqur'aani, sidoo kale xuska alle jalla wacalaa iyo wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aankoo la akhriyana shaytaanka wuu ku cararaa. Sidaa darteed rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: guriga suuratulbaqara lagu akhriyo shaytaan soo geli maayo. Suuratulbaqara guriga haddii lagu akhriyo. Waxyaabahaas ayaa markaa shaytaan lagu fogeynayaayo, lagu dheeraynayaayo, alle looga magangelayaa. Adducaa'u, ducadiibuu u baab yahay. Xiinamaa yaqacu, qofka markuu ku dhaco, maa laa yardaahu, wuxuusan raalli ka ahayn, aw quliba, laga qaalib noqdo, calaa amrihi, amarkiisa looga qaalib noqdo. Qofka maalan musiibaa ku dhacday, musiibo hadday kugu dhacdo, maxuu qofkii la imaanayaa? Miyuu isdilayaayo markaa suicide buu samaynayaa ama meel buu iska soo tuurayaa? Laa, qofka muslimka waxyaabahaas inuu ku dhaqaaqo ma aha. Qofkii naftiisa dila awalan wuxuu ku dhacay dembi weyn, waa min alkabaa'ir bay ka mid tahay qofka naftiisa inuu dilo, waana dadka aanan lagu tukanaynin buu ka mid yahay qofka naftiisa dila. Wixii uu dilayna yowma alqiyaama wuu isku dilayaa. Marka musiibo qofka markay ku dhacdo wuxuu odhanayaa: qadarullaahi Wamaa shaaa facal. Haadaa arrinkan igu dhacay qadarullaahi, alle qadarkiisa weeyaan. Wamaa shaaa, alle wuxuu doonana, facala, wuu sameeyaa. Ama qadara allaahuna waad odhan kartaa, qadarullaahina taana way bannaan tahay sidoo kale. Waa xadiidkii dheeraa, waad garanaysaan: almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'mini aldaciif wa fii kullin khayr. Xadiidka Muslim baa soo saaray oo rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay: ku dadaal waxyaabaha ku anfacaya, wastacin billah walaa tacjaz, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada wakada lakaana kada wakada, walaakin qul qadara allahu wamaa shaaa facal. Arrin markay kugu dhacdo ha odhanin haddaan sidaa iyo sidaa samayn lahaa, meeshaa iyo meesha haddaan ka bixi lahaa, maalkan haddaan meeshaa ka soo qaadi lahaa oo meel geyn lahaa, sidoo kale qofkan haddaan dibadda u qaadi lahaa oo dhakhtar geyn lahaa, arrinkan maynan dhacdeen. Ha odhanine qadarkii hadduu dhaco waxaad tidhaahdaa qadarullaahi wamaa shaaa facal. Waa qadarkii Alle subxaanahu wa tacaala, allana wuxuu doono ayuu sameeyaa. Tahni'atu lmawluudi lahu wa jawaabuhu. Tahni'atu lmawluudi lahu, qofka loo dhalay tahniyadii loo tahniyeynayay ayuu u baab yahay. Wa jawaabuhu, iyo jawaabta qofka tahniyadda u soo diray uu ku celinayay ayuu u baab yahay. Ayib, awalan qofka marka ilmo loo dhalo waxaa sunno ah oo Caaisha radia allahu canha ka sugnaatay, dakar miya iyo unthaa maynan weydiin jirin, ma wiil baa la dhalay, ma gabar baa la dhalay, in la weydiiyo maaha. Awalan waxaan ku soo marnay adabulmufradka, Caaisha ehelkeeda markay ilmo dhalaan walaalaheeda iyo waxay odhan jirtay akhuliqa sawiya, isagoo horta kaamila miya la uumay? Ilan Alle subxaana wa tacaala wuu kugu imtixaami karaa qof jiranoo wadnaha ka duleela, ama beer aanan qabin, ama luq qabin, ama meeshii laga saxaroon jiray marka aanan qabin, inuu kugu imtixaamo way dhici kartaa. Marka wax lagu dhalo dadka ku weydiinaya waa inay ku dhahaan akhuliqa sawiyan, ama wiil miya, gabar miya, Soomaalida siday sameeyaan. Ama dadka marka cisbitaalka jooga markay ku tahniideen waxay ku leeyihiin marka congratulation ay ku leeyihiin, baby boy ama markaa baby girl ay kugu leeyihiin, gabar baa lagu dhalay ama wiil baa lagu dhalay. Sunnada markaa waa in la dhahaa akhuliqa sawiyan, horta ma dhan yahay cunugii dhashay, kadib markaa inaad waraysato unbaa fiican. Qofkii maxaad ugu tahniidinay marka loo dhalay? Waxaad leedahay baaraka allaahu laka, Allah kuu barakeeyo, fi lmawhuubi laka, cunuga lagu siiyey oo lagu hibeeyey Allah kuu barakeeya awalan. Wa shakarta, aad u shukrisidna, alwaahiba, kan kuu hibeeyey ku siiye waa Allah jala wacalaa. Wa balaqa, ha gaaro markaa, ashuddahu, xooggiisa iyo qaangaarkiisana ha gaaraad leedahay. Wa rusiqta, ha lagugu irsaaqo, birahu, baarinimadiisana ha lagugu irsaaqo. Ilaan qof aad dhashay oo markaa nakid kugu noqday wax faa'iidoo laga helaya ma leh hadduusan baari kuu noqon, khayr ma laha. Waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi waaladii khabuta laa yakhruju ilaa nakida. Beerta markay islaaxsan tahay badarka lagu shubaa si fiican bay u soo saartaa, laakiin beerta markay hallaysan tahay badarka lagu shubaa wuxuu noqonayaa mid hallaysan oo xun buu noqonayaa. Marka beertii waxa weeyaan xaaska awalan aad guursanayso in diin loo guursada la doonaya markaa si badarkii uu markaa kugu wanaagsanaado ay soo saaraysay. Wayuruddu calayhi, wuxuu ku celinayaa almuhana'u, qofka loo tahniideeyey wuu ku war celinayaayo, fayaquulu, wuxuu odhan baaraka allaahu laka, Allah ku barakeeyo, Allah kuu barakeeyo markaa, wabaaraka calayka, dushaadana ha barakeeyo, wajazaaka allaahu khayran, warasaqaka allaahu, allaha kugu irsaaqo, milahu, kan la isiiyey oo kale, wa ajzala, alle ha weyneeyo, hawaabaka, hawaabtaadana alle jalla wacalaa markaa ha weyneeyo. Taas ayuu qofka u tahniyadeeyey ugu celinayaayo. Markaa kadib wiil iyo caano iyo gabar iyo caano haddii la dhahana waxaan u malaynaya nabad iyo caano inay iska tahay, laakiin ducada marka hore ha la akhriyo. Maa yucawidu bihi alawlaadu, awlaadda waxa lagu markaa xirsixirayo ayuu u baab yahay. Ilmaha waxaa la doonayaa in markaa la xirsixiro oo Alle subxaanahu wa tacaala la magangeliyo waxyaabaha sunta leh iyo isha iyo cudurrada xun ilmaha in laga magangeliyo ayaa la doonayaa. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa yucawidu alxasana waalxusayn, Xasan iyo Xusayn wuu magan gelin jiray oo Alluu magan gelin jiray. Wuxuu odhan jiray markaa Xasan iyo Xusein, Faatima dhashay waad garanaysaan, Cali baa dhalay radia allaahu canhu, mataanana maynan ahayn Soomaalidu siday aaminsan yihiin. Uciidukumaa, waan idin magangelin, Allaan idin magangelinaya, waxaan idin magangelinayaa bikalimaatillaahi, kalimaadka Alle attaamati ee taamka ah, waa Qur'aanka, Qur'aankaan idiin magangelinayaa. Min kulli shaytaanin, shaytaan kulligiis baan idinka magangelini, wahaamatin, iyo wax kastoo sun leh, wax kastoo sun leh dad oo dadka qaniina ayaan idinka magangelinayaa Alle jalla wacala iyo Qur-aankiisa. Wa min kulli caynin, iyo il kasta ayaan idinka magangelinayaa Alle, laamatin, wax asiibta isha. Ilaan waxaa jirta dadka, waxaa jira dad caynle ayaa jira